Waxa aad xasuusataan 17-kii inaannu halkan idinku nimi annaga oo xisbiga Kulmiye wadna iyo Muuse Biixi Cabdi, kana mid ahayn dowladdii hore ee dowladdii Siilaanyo, Axmed Siilaanyo. Deegaanadeenna iyo Habar Jecla badiba waxay isweydiisaa: Kulmiye haddaad berigaa wadeen, maanta maxaa dhacay? Kulmiyihii berigaa aanu wadnay iyo kulmiyaha maanta joogaa waa laba kala Kulmiye. Cirka iyo dhulku intay isu jiraan iyay isu jiraan. Sidaa daraaddeed ayaanu uga guuray markii uu taladii dalka iyo masiirkii ummadda iyo mustaqbalkii ubadkeenna uu la ambaday. Dalku maanta wuxuu marayaa halkii ugu liidatay ee intay Somaliland jirtay awal saru uunbay u socotay. 7dii sannadood ee Muuse Biixi hoos bay u socotay. Qof waliba wuu og yahay, gurigiisa iyo rugtiisa iyay dhibaatadu ugu imanaysaa, mid colaadi saamayso iyo mid dhaqaale iyo busaarad iyo sicir barar iyo sarif barar uu saameeyo. Kaabayaashii dhaqaaluhu halka ay marayaan iyo waxqabadkii weliba deegaanadeenna waad ogtihiin. Waxay yidhahdaan qolada Kulmiye oo awalba Kulmiyaad haydeenoo Muuse idinkaa wadaye, isbeddelkan aad sheegaysaan waa maxay? Isbeddelkan aad sheegaysaan waa maxay? Haddaba dowladihii hore aanu annagu ka mid ahaynee, dowladdii Siilaanyo iyo Kulmiyahaasi, waxay ahayd dowlad xuduudaheeda iyo soohdimaheeda iyo dhulkeeda sugaysay, sugi karaysay, dadkeeda iyo dalkeeda ilaalin karaysay. Nimankan xisbiga Waddani u soo wareegay ee Kulmiyihii hore ka mid ahaa dalka amnigiisay sugayeen oo xuduudihiisay sugayeen oo bulshada reer Somaliland iyay wadajirkooda isku hayeen, dhaqaalahay korinayeen oo kobcinayeen oo hore u wadeen. Arrimaha dibadda iyo qadiyaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo aqoonsigeenna iyay ka shaqaynayeen. Isbeddelkay doonayaan waa isbeddel laga guurayo 7da sannadood ee Muuse Biixi. Waxaad maqlaysaan marka la dhaliilo ee la dhaliilo waxa ay lumiyeen ee siyaasad xumadoodu lumisay, waxay yidhaahdaan ciidanka qaranka iyaa lasoo hadal qaaday. Ciidanka qaranku wuxuu noqday wax laga dhigto gabbood lagaga hoos gabbado eedaha xukuumaddan dul hoganaya. Ciidanka qaranka annagu sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Waxa weeyaan dulmanayaal beri iyo ceebka saliim bay ka yihiin wixii dalkan ka dhacay, balse waxa eeddu saaran tahay kuwii awoodda dawliga hayay ee ciidanka hoggaaminayey ee awaamiirta siinayey. Kuwaasaanu eedaynaa ee xaasha ciidanka qaranka sharaf iyo karaamaanu u haynaa. Taa inaannu caddayno yaan doonayaa, yaan laydinku khaldin. Ciidanka qaranka annagaa u doodna, annagaa qoysaskooda in laga warhayo u doodna, annagaa ka hadallay in maxaabiista laga daba tago oo laga soo saaro. Adduunyada lama arag dowlad dhan oo intaasoo maxbuus laga haysto oo aan juuq ka odhanaynin, ka howlgelaynin. Yuhuudda iyo Falastiin baa maalin kastaba birta iska asla, haddana maxaabiistooda way ka wada hadlaan oo way ka wada xaajoodaan oo way kala qaataan. Dowladdan kelmad dhallinyaradu aada u isticmaashaa jirto: dowladdani waa dowlad la taagay iyo madaxweyne la taagay. Nabad nabadna kuma filla xukuumadda Muuse Biixi, colaadna kuguma filla. Wax allaale waxay kuu taraysaa ma jirto. Maxaabiisteenniina waa kuwa. Dhaqaaluhu maanta milyan buu marayaa sarifkii Somaliland shilinka. Sanadkii hore Iyaa waxaanu dowladda uga dignay lacag aan baarlamaanka iyo golaha wakiiladu fasixin inay daabacaan. Waa xaaraan maqdaca, sharcigay ka soo hor jeedaa, waxaanay dhashaa maraaxilka aynu maanta ku jirno ee sicir bararka iyo sarif bararka. Lacag aan wax qiimo ah oo loo barbar dhigin oo layska soo daabacaa waa tuugo iyo booli iyo dhac shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la dhacayo. Waxaan filayaa suuqa sarifluhu inuu dareemayo oo sidaa daraaddeed sarifku uu kore u kacay, laakiin xogtana soo gaadhaysaa waxa weeyaan lacag sharci darro ah oo u dhiganta 40 milyan oo dollar oo la doonayo saacadda ugu dambaysa in dadka lagu laaluusho oo cod lagaga doono iyaa xukuumaddani arrinkeeda wadaa, waana waxa shilinka idinku qaaligareeyey ee doolarka iyo shilinka faraqooda intaa gaadhsiiyey. Taasina iyaga oo ay waxyeesho mooyee, marka dadku jeebkooda dareemo, wax allaale wax faa'iido ay ku helayaan ma jirto. Waxaanu haynaa barnaamij siyaasadeed oo dalka taa ka saaraya. Waxaanu haynaa barnaamij siyaasadeed oo maxaabiisteennii guryahoodii ku soo celinaya. Waxaanu haynaa barnaamij siyaasadeed oo mushaharka iyo horumarka ciidamada, mushaharka ciidamada 250% iyaanu kordhinaynaa. Mushaharkooda waxaanu ka dhigaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 450. Waxa weeyaan waxaanu haynaa barnaamij aqoonsigii Somaliland iyo ictiraafkii. Bishii koowaad buu madaxweynuhu inagu yidhi heshiis baan Itoobiya la galay oo waa layna aqoonsanayaa. Maanta bishii 10aad baynu maraynaa, waxbana lagama hayo. Doorashadana sidaasaa lagu gelayaa. Maalin kastabana waxay yidhaahdaan war wanaagsan fila, 26-ka Juun baa layna aqbalayaa, maalintaasaa layna aqbalayaa. Ciridkaan arko ilka kama soo naasacadda. Wax allaale waxay hayaan oo aqoonsi ka tarayaan ma jirto. Waxa keliya ay ku ciyaarayaan dareenka iyo shucuurta iyo doonista shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u hamuun qaba inay noqdaan dowlad madax bannaan oo adduunka laga aqoonsan yahay. Dareenkaa inagu wada jira iyo doonisteennaas iyay ka kalluunsadaan. Ugu dambayn, anigoo mar labaad aada idinku mahadnaqaya, xukuumadda Waddani qorsho weyn bay ka leedahay deegaanadeenna, hadday noqoto biyaha la soo gelinayo, hadday noqoto caafimaadka iyo xanaanada, hadday noqoto in muddaxileedkaa 500 oo cusub oo la tababaray oo umuliso ah la howlgeliyo iyo 1000 kalkaaliyayaal u ah. Waxaa barnaamij siyaaseedka iyaga ku jira inaannu deegaamada iyo weliba degmooyinka iyo tuulooyinka gaadhsiino in 200,000 oo dumara caafimaadkooda iyo sidii loo maaraynayay inaannu gaadhsiino iyaa noo qorshaa. Wixii kale ee aynu wada qabsanayno ama aad noo sheegtaan baahidiinna, waannu idinkala howlgelaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.